Xubnihii guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyaba ku sugnaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa maanta wejigii labaad ee tababarka shaqaalaha komishanka ee doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sanaag soo gabagabeeyey, iyagoo halkaasina ku dhaariyey qaybtii ugu dambeysay ee shaqaalahaasi. Waxaana halkaasi ugu horreynba shaqaalahaasi kala dardaarmay mid ka mid ah xubnaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland.
Inoo soo gabagaboobay guud ahaan tababaradii ka socday gobolkan Sanaag ee lagu tababarayay howlwadeennada ka howlgelaya goobaha dalka ee doorasho, oo in muddo aba runtii ka soo socday halkan, kuna tababaranayeen qaabka iyo hanaanka ay u qabanayaan doorashada, taasoo si hufan, saan horena u sheegnay makana sheegina, uga socday kuna soo dhammaatay si khayra. Waxaanay tilmaamaysaa inay nagu soo fool leedahay doorashadii, oo ajandihii iyo jadwalkii aynu u dejisanay ay ka mid ahayd maalmahan oo kale inay dhammaato tababarku, oo runtii dhammaaday. Waxaa sidoo kalena maanta lagu dhaariyey xubnaha howlwadeennadii ka howlgelaya goobaha doorashada.
University. Tababarka waxaynu u kala qaybnay laba qaybood. Labada qaybood, qaybtii hore waynu dhammaynay, qaybtii labaad oo maanta ah ayaa inoo soo gabagaboobeysa. Alxamdulilah, waxaynu ku dhammaynay, maxay tahay, si nabadgelyo leh. Ardaydiina waxay u qaadatay, maxay tahay, si.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.